اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم وسع مدخله، اللهم نور قبره، اللهم نور قبره، اللهم نور قبره يا رب العالمين، واجعله من أهل الجنة الفردوس الأعلى. اللهم لا تفتنا بعده، اللهم لا تفتنا بعده، اللهم لا تفتنا بعده.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota ayaa iyagu waxa ay u sameeyeen barnaamij tacsi iyo qur-aan akhris ah suxufigii qaaliga ahaa ee dhowaan ku geeriyooday dalka Itoobiya, Axmed Xasan Cowke. Barnaamijkaas jaaliyadda oo ay horkacayeen suxufiyiinta, culimaauddiinka, qaar ka mida fanaaniintii waaweyneed ee hobollada Waaberi ayaa iyagu waxa ay halkaasi ku xuseen taariikhdiisii iyo shakhsiyaddiisii shariifka ahayd ee uu lahaa wariye Axmed Xasan Cowke. Culimmaa'udiinka ayaa iyaguna halkaasi ku xusay Axmed Xasan Cowke inuu ahaa shakhsi muwaadin ah, rabbina uga baryey in jannadii Fardowse ahayd uu ka waraabiyo. Barnaamijkaas sida quruxda badan loo soo agaasimay looguna ducaynayey wariye Axmed Xasan Cowke waxa uu dhacay sida tan.
Likulli maqaamin maqaal ay dheheen culummada. Meel kastoo la joogo waxay leedahay munaasabadeeda. Munaasabadda caawa waa duco, waa tacsiyo. Waxaa leenahay Ilaahu walaalkeena u naxariiso, Ilaahu naxariis janno ka waraabi, Ilaahu intii uu ka tegey oo caruur iyo reer ah Ilaahu subxaana wa tacaala gadaashooda ha fidneenin oo xaqa iyo khayrka waafaji. Intii wariyaal ah oo ka dambaysa oo intiina meesha fadhisay, inta kale meel walba ay joogto, waa idin tacsiyanayna. Waxaan leenahay wadada xaqa ah oo warka xaqa la raadinayo, si idinkoo xaq ku taagan u dhimataan, wadadaasi ku dhinta. Isla markaasna waxaan leenahay annagoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inteena meesha joogto iyo muslimiinta meel kasta aan joogno, Ilaahu dembigana dhaaf.
Axmed Xasan Cowke wuxuu ahaa barnaamij kastoo loo dhiibo nin lagu aamini karo, oo barnaamij kastoo la soo saaro barnaamij mug leh oo qurux badan oo la dhegaysto aad u fiican buu noqonayaa. 1977-kii Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu aad ugu soo baxay faallooyinkii kululaa ee qiimaha badnaa oo badanaa loo qori jiray ama laga qori jiray dagaaladii Itoobiya ee Soomaaliya markii dagaaladu ay socdeen. Yacnii wuxuu ahaa faallo kastoo la soo qoro Axmed Xasan Cawke nin dadka deeqsiiya.
Wuxuu yidhi Nebi Maxamed, qofkan waa ahlujanno, miins dadkaa u markhaati kacaya. Innagu maanta halkan waxaan isugu nimi oo uu ka markhaati kacaynaa Cawke inuu yahay qof ahlujanno ah oo dadkao dhammina jecel yihiin. Qof Soomaaliya oo aan murugaysnayn oo tiiraanyaysnayn anugu ma arag mana maqlin. Marka walaalkay waxaan leeyahay Ilaahay janna Firdows ha ka waraabiyo.
Adduunyadu waa ayaamo tirsan oo ma ilowsanin inay idlaanayso axadba. Ifkan ku ooli maayo, aakhirana xisaabtu way adagtahay. Ilmaadeero abtirsi laysku gartiyo ayaantaa qolanimo arrimin mayso. Allow naga dhaafa qoondaradii aadmiga iilka sugi ee hela malehe. Ebidkaanan ahaano islaan dhabaho aaniyo xaka aan fariira. Ilaahayow Cawka jannada gee, Ilaahayow marti la jecel yahay ka dhig, Ilaahow xaaskiisii iyo walaashii iyo awlaadiisii iyo eheladiisii iyo annagoo asxaabtiisii iyo eheladiisii Ilaahagayow naga samarsii.
Tacsiyanaynaa. Runtii wuxuu ahaa nin Soomaali dhaba intaan ka aqaanay. Wuxuu ahaa nin maaragtay Soomaalinimadu aad ugu weyn tahay. Wuxuu ahaa nin aan wax lagu koobi karaysan jirin. Waxaana filayaa inta Soomaaliga ku hadashoo dhan ninkay u wada baroorteen oo Soomaaliga ah maanta la joogo wuxuu ahaa Axmed Xasan Cawke.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo adinkana dhammaantiin aan idiin sheego Abaadir oo ah ninka Safaari iska leh howlkan iyo weliba dhallinyarada Safaari. Barnaamijkan la'aantood ma suuro galeen. Iyaga ayaa noo suuro geliyey, iyaga ayaa meeshan nagu siiyey si lacag la'aana, xilli weliba ay tahay habeen Jimco ah oo ay lacag fara badan ka sameeyaan. Waan uga mahadnaqayaa soomaalinimadooda, waan uga mahadnaqayaa walaaltinimadooda, waan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan oo mar walba arrimaha soomaalinimada ugu taagan yihiin. Waxaan leeyahay Safaari magiciin ha jiro.
Ugu dambayntiina shakhsiyaadkii qaaliga ahaa ee halkaas ka hadlay ayaa iyagu waxa ay Rabbi uga baryeen Axmed Xasan Cowke in jannadii Fardowse ahayd uu ka waraabiyo, eheladiisiina samir jamiilah uu ka siiyo.
Suxufiyiinta kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexe oo aan u kala harin. Shiro Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ee Somali Journal, Minneapolis, Minnesota.